Aniga hooyaday ma dagaashay, indhahaygala hadashaa. Weligay hooyaday hadal xuli may dhihin. Markaan idhaa waan jarayaa, saasaa la yeegaa, waan iska tagaa. Indhaha hooyada iska fahanaa, waaba saaxiibaday dee, waan isfahanaa. Dadka markay saaxiibin way isfahmaan, maaho? Said.
Mustaqbalka maxaad rabtaa?
Mustaqbalka waxaan rabaa meeshaa iyo meel ka sarraysa inaan istaago, haa.
Kuu calaamadsan ma jiraa ood gaadhsidaa?
Anoo dad qur-aankaa lay baray, anoo dad sii baray, haa, oo saa maamulahaygu maanta u farxayaan ula farxa dadkan qur-aanka baray, insha Allah, haa.
Aad baa kugu hambalya. Laba aayadood talo baad noo akhrin karaysaa?
Laba aayadood.
Oo qur'aan.
Ay.
Meelaha dee markaad weelka xalaysa xataa ad akhrido dee guriga iska dhex.
Horta aayad baa saamayn igula aniga, aayaddaasan ku akhriyayaa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Aayaddaa macnaheedu waa?
Waman acrada, qofka ka taga, can dikrigii, dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, waxa u sugnaan doonta nolol adag oo indhalaana.
Qiyaamana waxaa la soo saaraya isagoo indhala.
Isagoo indhala dee, haa. Waxaa la yidhi dadka aan qur-aanka badan waxaa ka daran dadka intay bartaan ka dhaqaaqa. Waxaan leeyahay kuwaa waajib weyn baa idin saaranay, dadaala.
Aad baad mahadsantahay.